الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، لما كانت أمة محمد صلى الله عليه وسلم قصيرة العمر إجمالا وإفرادا، عوضها الله برحمته وفضله بأن جعل لها مواسم الخيرات وأزمنة الطاعات ليستكثروا فيها من الأعمال الصالحات ويتزودوا فيها ليوم الأهوال والكربات وليستيقظوا فيها من الغفلات وليتذكروا فيها برب الأرباب وخالق الأرض والسماوات. أيها المسلمuuna cibaad Allah, waxaynu ogsoonnahay siduu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa oo ah ummadaha ummadda u dambaysa, ummadaha ummadda u dambaysa, inuu cumrigeedu aada u kooban yahay haddii si guud loo eego iyo haddii qof qof loo eegaba. Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah in Rabbi subxaana wa tacaala cumrigaa kooban uu ku kaabay inuu ummaddan u yeelay xilli cibaadaad, kaasoo ah maxadaad ama kaalmo ay ka sahay qaataan oo ay uga sahay qaataan la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xilliyadaasoo ah kuwa dadka muslimiinta mar walba baraarujinaya, dardar cusubna gelinaya oo cibaadada ay u yeeshaan. Xilliyadaasi oo addoomaha mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusinaya, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay almacbuud alxaq fii kulli zamaanin wa makaan, ka kelidii cibaado xaqu leh meel kastoo la joogo iyo xilli kastoo la nool yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiyada isaga ayaa abuuray. Rabbi subxaana wa tacaala waa kala fadilay waana kala jecel yahay. Bilaha sanadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay bilaha xurmada leh afartaa, bilahana Ilaahay wuxuu usii jecel yahay bishan aynu ku jiro ee gebagabada ee Dilxija la yidhaahdo. Bishaana waxaa u fadli badan oo maalmaheeda Ilaahay u jecel yahay bisha soo socota, cafwan, tan aynu ku jirnaa waa Dilqacda, bisha soo socota ee aynu sugayno ee Dilxija ayuu Ilaahay bilaha u jecel yahay. Bishaana waxaa u fadli badan 10ka maalmood ee u horeeya.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalmaha kale ka doortay, ilaa culimmadu ay yidhaahdeen 10ka maalmood ee Ramadaan u dambeeya 10ka Dilxijo u horeeya waxaa fadli badan 10ka Dilxijo u horeeya xagga maalmaha marka laga eego. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalmaha fadligooda caddeeyey, nafciga iyo waxtarka diineed ee addoomaha ay u leeyihiinna muujiyey, iyadoo ujeeddadu ay tahay addoomaha in cibaadada la jeclaysiiyo, laguna baraarujiyo xilliyada iyo wakhtiyada fadliga badan inay camal saalixa oo sahay aakhira u noqdo ay ku dadaalaan. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalmahaasi mansilada iyo darajada ay leeyihiin aada buu daaha uga qaaday, sharafta iyo fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiinna nebigu aada iyo aad buu u muujiyey. Waxaa fadli ugu filan 10ka maalmood ee bisha Dilxijo u horeeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay, wallahu laa yuqsimu ilaa bicadiim. Ilaahayna waxa uu ku dhaartay khalqigiisa ka midii waa wax weyn. Waalfajri walayaalin cashir buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu fasiray 10ka habeen ee aayaddaasi lagu sheegay in looga jeedo 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxijo la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay yihiin ayaamun macluumaat, oo ay tahay qof kasta oo muslimi inuu aqoonsado uu garto fadligooda, Ilaahayna subxaana wa tacaala xuskiisa uu farabadiyo. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Waa maalmo Ilaahay si gaara uu u sheegay xusitaankiisa iyo ammaanitaankiisa in la badiyo. Ibnu Cabaas wuxuu yihi alayaamu almacluumaat waa ayaamu alcashar, maalmaha macluumaadka ee la garanayo ee lagu sheegay aayaddaasi waa 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxijo la yidhaahdo. Rasuulkeennu wuxuu sheegay inay yihiin maalmaha adduunyada maalmaha u fadliga badan. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu uhi nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu ayaami addunya alcashru, yacni cashra Dilxija. Maalmahan adduunyada waxaa u fadli badan 10ka maalmood. Wuxuu u jeedaa buuhi 10ka maalmood ee Dilxijo u horeeya. Qiila walaa miluhunna fii sabiili illaah, 10 maalmood oon iyaga ahayn oo bil kale ka mid a ama Dilxijaba ka mida, laakiin 10ka hore aan ahayn, oo qofku Ilaahay daraaddii uu u jihaado oo naftiisa iyo maalkiisaba uu horay, miyaanay rasuulkii Ilaahay oo ka fadli badnayn baa la yidhi. Qaala walaa miluhunna fii sabiili illaah, 10 maalmoodoo Ilaahay daraaddii uu u jihaadayna kama fadli badna 10kaa Dilxijo u horeeya. Ilaa rajulun cafara aw cufira wajhu bituraab, nin jihaadka intuu u baxay iyadoo niyadiisu ay sax tahay, jihaadkiisuna uu yahay jihaad saxa oo waafaqsan jihaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inta la dilay wejigiisii lagu ruquusay ciidda, kaas ayuunbaa camalkiisu uu ka fadli badan yahay camalka la sameeyo maalmahan 10ka. Xadiidka Bazaar baa wariyey wa Abu Yacla, wa huwa xadiidun saxiix. Wuxuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam camalka wanaagsan ee Ilaahay daraaddii loo sameeyo, shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyena waafaqsanee aan bidco ahayn, ee 10kan maalmood la sameeyaa inuu ka fadli badan yahay kana ajar weyn yahay Ilaahay agtii camalka la sameeyo maalmaha kale ee sanadka. Ibnu Cabaas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajala min hadi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka saalixee la sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan, yacni ayaam alcashr. Qaaluu yaa rasuula Allah, wala ljihaadu fii sabiili illah, camalka maalmahan 10kaa la sameeyo jihaadka nafta iyo maalkaba loo hurayaa miyaanu ka fadli badnayn? Qaala wala ljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic min dalika bishay, rawahu lbukhaari. Xataa jihaadkuna kama fadli badna marka laga reebo nin jihaadka u baxay, naftiisi iyo maalkiisiiba saaray oo waxba aan la soo noqon, xoolihiisina jihaadkaasay ku baaba'een.
Isaga laftiisina jihaadkaasi ayuu ku shahiiday. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ila Allahi alcamalu fiihina min ayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay uu ka jeceliyay maalmaha 10-ka ah ee bisha Dilxijo u horeeya, mana jiro camal saalixa oo Ilaahay uu ka jecelyahay camalka maalmaha 10-kaa la sameeyo. Wa hada cinda Abaraani fi lkabiir biisnaadin jayid. Ajarka laftiisana nebigu wuu sheego camalka saalix ee la sameeyo maalmahan 10-kaa inuu ka ajar weyn yuu ka ajar badan yahay camalka saalixa ee la midka ah ee maalmo kale la sameeyo. Waxaa Bayhaqi uu wariyey rasuulku inuu yidhi: maa min camalin askaa cinda Allah walaa acdama ajran min khayrin yacmaluhu fi cashri aladxaa. Ma jira camal ka nadaafad iyo tahaaro badan kana ajar weyn khayrka uu sameeyo qofka muslimka ahi maalmahan 10-ka ah ee Ciidul Adxa ay ku jirto, waa 1da bisha Dilxija ilaa maalinka 10aad oo ah maalinka Ciidul Adxa. 10-kan maalmood maalin aada iyo aada u weyn baa ka mid ah, waa yowmu Carafa. Waa maalinku Ilaahay diinta inoo dhammaystira haddaynu nahay muslimiinta, ee Rabbi uu soo dejiyey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waa maalinkaa Ilaahay nicmadiisii muslimiinta dushooda uu ku taam yeelay. Waa maalinka soomka la soomaa uu yahay soom aada u qaaliya oo Ilaahay uu ku dhaafo sanadkii tegaya ka soo socda dembigii la sameeyey. Waa maalinka duco qof uu ducaysto, waa maalinka ducada la ducaystaa ay tahay ducada u khayrka iyo fadliga badan. Waa maalinka xujaajtu ay taagan yihiin garoommada iyo bannaanada Carafa, iyagoo Ilaahay keliyeynaya, Rabbi weyneynaya, Rabbi baryaaya, muujinaya hoggaansan iyo isdhuldhig. Waa rukunkii weynaaye xajka. Nabigu wuxuu yidhi: alxaju Carafa. Maalinkaasina maalmaha 10-kaa fadli iyo qiimo dheeraada iyo sharaf badan buu usii yeelayaa. Waxaa ka mida maalmaha 10-ka yowmu naxr, maalinka qalitaanka hadyigu uu bilaabmayo, maalinka udxiyada la qalo, udxiyada in la qalaana ay bilaabmayso, maalmo ka dambeeyaba waa la qali karaaye. Yowmu naxri oo ama yowmu ciid iladxaa waa maalin fadli weyn, laakiin in badanoo ummadda ka midii aanay ku baraarugsanayn. Oo haddii la idhahdo bal maalinka Ciidul Adxaa fadligiisa ka warrama, laga yaabo in badan inaanay maqal inuu yahayba maalinkaasi maalmaha Ilaahay maalinka u weyn. Yowmu ciidi aladxaa huwa acdamu alayaami cinda Allah. Warkaana waxaa inoo sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Qurad wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina acdama alayaami cinda Allah yowmu nnaxri uma yowmu lqari. Rawaahu Abu Daawuud. Maalmaha Ilaahay agtii waxa u weyn maalinka yowmu naxri la yidhaahdo, waa yowmu ciidi aladxaa. Kadibna waxaa ku xiga xagga weynida maalinka 11aad oo yowmu lqari la ydhaha, maalinka saldhigashada. Waayo maalinka 10aad waa maalinka dadka xajiyey camalkiiyo shaqada u badan ay qabtaan. Maalinka 11aad ila shaqadii waa dhammaysteen u badnayde, waa iska fadhiisanayaan oo salkay dhulka dhigayaan. Walihaada baa yowmu lqari la yidhi. Marka maalinka Ciidul Adxa ku xiga isaguna waa maalinka labaad ee kusoo xiga maalinka Ciidul Adxaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalinka u weyna. 10-kan maalmood, siday sheegaan culimadu sida Ibnu Xajar oo kale, waxyaabaha fadligan u yeela waxaa ka mid ah waxaa ku kulmay ummahaat lcibaadaat, cibaadaadka cibaadooyin kale asalka u ah, oo salaadii baa ku jirta. Salaadaan maalmaha kale la tukan baa la tukanaya, salaatu ciidi aladxaa, oo soomkiibaa ku jira, yowmu soomkii Carafa iyo 9-ka maalmoode ka horeeya maalinka ciiddaba in la soomaa waa sunne.
Oo sadaqadii baa ku jirta oo ugu yaraan qofku udxiyadii buu sadaqad ka bixinaya oo xajkii ayaa ku jira. Ma jiraan maalmo kale oo sanadka ka mid ah oo cibaadaadkaasi waaweyni sidaasi ay ugu kulmayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, 10-kaa maalmood aad bay inoogu soo dhow yihiin. Allah subxaana wa tacaala raba alcaalamiin waxaynu weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo oo nabad, iimaan iyo islaamnimo, caafimaad qab iyo qalbi cibaadada u soo jeeda inuu inagu gaadhsiiyo. Waxaynala gudboon 10-kaa maalmood kuwa ka faa'iidaysta si aynu u noqonno inaynu 10-kaa maalmood ugu diyaargarowno saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay altawbatu ila Allah min almacaasi wa min kulli ma yukhaalifu sharca Allah. Waa inaynu Ilaahay u toobad keenno, aynu ka toobad keenno macsiyo iyo wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafsan aynu ku hadalnay ama samaynay amaba se qalbiga aynu ku qabannay. Waayo macaasidu 10-kaa maalmood inaynu ka faa'iidaysanno oo cibaadada iyo daacada aynu ku dadaalnay naga carqaladaynaysa, ay naga hor istaagaysaa. Ilaahay baana inoo hoojinaya hadday tobankaasi inoo soo galaan innagoo Ilaahay ka cadhaysiinayna. Qodobka labaad wuxuu yahay ee ay tahay tobankaa inaynu ku soo dhoweyno oo aynu ku qaabilno si aynu uga faa'iidaysanno waa alcasmu aljaad cala aliqtinaam min hadihi alayaam. Waa fursad qaaliye, wax walibana go-aanka, arrin walibana go-aanka kama soo hadhee. Intaanad gaadhin waa inaad go'aansato inaad 10-kaa maalmood ka faa'iidaysato. Haddii aada go'aansato aanad gaadhin oo 10-kaa maalmood hortood geeriiba ay ku timaado ama xanuunba uu ka hor istaago ku dadaalka cibaadaadka iyo taacaadka, ajarkii baa lagu qori doonaa niyada wanaagsan awgeed. Haddii aad gaadhana Ilaahay baa kugu kaalmayn doona camalka saalixa ah. Oo man cazama calaa khayrin acaanahu allahu calayhi wa haya lahu asbaabah. Qofka khayr go'aansada Ilaahay waa ku kaalmeeyaa, asbaabtiisana Rabbi waa u diyaariyaa. Kama qaala rabbuna subxaanah: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Arrinka saddexaad wuxuu yahay waa inay go-aan inoo noqoto maalmaha Ilaah inaynu adeecno uun oo aynu kusii talagalno, wax macsiyaana haba yaraatee aynan samayn. Haddaad doonaysa maalmaha in lagu dembi dhaafo, in naarta lagaa xoreeyo, inaad raxmadda Ilaah iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa aad ku guulaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahaasi adeec oo Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansan. Si gaara waxay tahay inaynu ugu dadaallo maalmaha haddii Rabbi ina gaadhsiiyo Ilaahay dikrigiisa. Oo sidaad maqasheen, Ilaahay baa tilmaamay maalmahaas inay yihiin maalmo addoomaha laga doonaayo Ilaahayna xusaan. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam dikri gooniya buu inoo sheegay oo ay tahay maalmaha inaynu ku dadaallo. Wuxuu ihi nabigu, sida Ibnu Cumar uu ka wariyey: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashr. Maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn, camalka la sameeyana Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan ma jiraan. Faakiruu fiihina min atakbiir, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxay yaqaaniin maalinka Ciidul Adxaa in la takbiirto, laakiin waxaa muhima in la ogaado bisha Dilxija markay bilataba in takbiirta la bilaabayo, 1da Dilxija marka la gaadho. Faakiruu fiihina min atakbiir buu yihi nabigu, takbiirta farabadiya maalmaha 10-ka oo dhan, watahliil iyo laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid inaad ku celcelisaan, wataxmiid inaad alxamdu lilah tidhaahdaan, Ilaahay oo ammaan iyo mahadba adiga ayaa leh. Imaamu Axmed baa xadiidkaasi wariyey. Waxaynu si gaara ugu dadaalaynaa biidni illaahi tacaala, Allahna hayna waafajiyee, maalmahaasi soomkooda. Maalinka 10aad waa maalinka ciiddo, in la soomaa ma banaana. Soomku waa sagaalka hore ama qofka intii uga fududaata, walow maalin quraba ha noqdee. Soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha aadka u waaweyn. Maalmahana waa maalmo camalka la sameeya camal kasta uu ka fadli badan yahi.
Maa min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illah ilaa baacada allahu bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 khariifa, buri rasuulku. Rawahu lbukhaari wa Muslim can Abi Saciid. Qofka hal maalina Ilaahay daraaddii u sooma, Ilaahay maalinkaas sababtii wejigiisa wuxuu naarta ka fogeeyaa 70 sannadood masaafo loo socdo. Axaadiidda qaarna waxay tilmaantay inuu nebigu sagaalka maalmood soomay, xadiidka Abu Daawuud uu wariyey. Maalinka Carafana si gaara buu nebigu u dhiirigeliyey soomkiisa: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu walatii bacdahu, rawaahu Muslim. Maalinka Carafa soomkiisa waxaan Ilaahay kaga rajaynaya in qofka soomo uu ugu dhaafo sanadkii tegay dembigiisa iyo sanadka soo socda dembigiisa. Marka maalinka qofka muslimka ahi si gaara soomkiisa waa inuu ugu dadaalo, waa fursad qaali ah, qofkuna aanu garanayn haddii ay dhaafto mar dambe inay soo mari doonto. Waayo arrinta ku saabsan ajasha iyo geeridu waa arrin laynaga qariyey. Taasina qofka caqligale waxay ku dhalinaysaa in fursad kasta oo soo marta geerida horteed uu ka faa'iidaysto, isagoo u diyaargaroobaya una sahay qaadanaya hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinka xaaladuhu ay adag yihiin. Asalu llaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yuwafiqana fi cashri dilxija alkhayra kulahu. Aqulu qowlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cla alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cla Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcla aalihi wasaxbih waslama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, 10-ka maalmood ee fadliga badanee fadligooda aada maqasheen, waxyaabaha inala gudboon waxaa ka mida qof kasta oo muslimi inuu ku dadaalo gudashada farallada Ilaahay uu saaray. Waayo Ilaahay faralkiiyo sunnaha faralka ayuu jecel yahay, waana sababta uga dhigay midaan laga tegi karin, cudurdaar la-aan midaan laga tegi karin. Ilaahay wuxuu xadiisulqudsiga ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado camal aan ka jecelahay ka aan ku faral yeelay. Gaar ahaan salaadaha shantaa dadka muslimiinta ahay rag iyo dumarba waa inay ilaaliyaan, ragguna waa inay jamaacada ku ilaaliyaan, gaar ahaan salaada subax oo maalmahan kale ay muuqato dad fara badani masaajidada inay ka maqan yihiin, oo inta masaajidka ku tukataa aada iyo aada inuu kooban ay tahay. Salaadu acmaasha qofka bani aadamka xubnihiisa muuqda ay qabtaan waa camalka u fadliga badan, uguna weyn, uguna ajarka badan. Waxaa kaloo inala gudboon inaynu ku dadaallo cibaadaadka sunnayaasha ah, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sameeyo uu ku jeclaanaya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Addoonkaygu kama suulaya buuhi Ilaahay inuu igu soo dhowaado, igu caabudo cibaadaadka sunnaha ah. Wa hada min fadli illaah, in cibaadaadka faralka badankooda loo yeelay sunnayaal. Qofka nuqsaanta iyo kala dhinaanta faralka ka gasha Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama uu ugu kaabayo oo ugu dhammaystiraayo. Sunnayaal qofka cibaadada faralkaa u diyaarinaya oo qalbigiisu ugu diyaargaroobayo xubnihiisuba, sunnayaal qofka muslimkaa gaadh uga haya cibaadada faralka ah, oo qofka sunnayaasha cibaadaadka ku dadaala faralkana waa ilaaliyaa. Sunnayaasha salaada iyo sadaqada iyo dikriga, qaraabo xidhiidhinta, samafalka, birulwaalideyn, dadka khayrka in la baro, wanaagga in la faro, xumaanta in laga reebo, dadka ishaysta ee xumaana ay dhex taalla in la heshiisiiyo, agoon in wax la siiyo la kafaalo qaato, mid xanuunsanaya in lasoo booqdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam kusalligiisa in la farabadiyo, ducada qofka muslimkaa inuu badiyo iyo akhrinta Qur'aanka.
Kuwa iyo kuwa kaleba qofka muslimka ah maalmaha waa inuu ku dadaalo, maalmaha 10-ka ah. Waxaa kaloo qofka muslimkaa la gudboon, waxaa jirta cibaado si gaara loo sharciyeeyey maalmahaasi maalinka u dambeeya. Ilaahay fadligiisana ay ka mid tahay qofka maalinka hadday dhaafto maalmaha ka dambeeyana in la samayn karo. Cibaadadaasi waa aludxiya, dabxu ludxiya, inuu qalo qofka muslimkaahi ee awoodaa udxiya inuu qalo. Udxiyadu waa maa yudbaxu taqaruban ila Allah, maa yudbaxu min bahiimati alancaam taqaruban ila Allahi fi yowmi alciid aw ayaami tashriiq. Waa xoolaha la gowraco iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala oo Rabbi lagu weyneynayo maalinka ciidda, waa Ciidul Adxa oo 10-ka ka mid ah, iyo saddexda maalmooda ka dambeeya la dhaha ayaamu tashriiq, waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Gowrucuna waa cibaado aada iyo aada u weyn. Mar haddii neef xoolaa la gowracayo oo loo gowracayo in Ilaahay lagu weyneeyo, Ilaahay dhiigna inaga dooni maayo, hilibna inaga dooni maayo. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga doonayaa waa weyneynta ku jirta gowraca ah ee Ilaahay lagu weyneynayo. Ilaahay gowraca wuxuu la xidhiidhiyaa aayado fara badan oo Qur-aanka ka mida salaada: fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Xajku aynu garanayno fadligiisa, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam camal xajka dhexdiisa la sameeyo waxaa u fadli badan inuu yahay alcaju wathaju, talbiye lagu dhawaaqo iyo towxiid la yeedhiyo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, iyo dhiig fara badan oo la daadiyo oo qofku xoola u qalo. Xoolaha xajka lagu qalaana hadi iyo udxiyo labadaba way leeyihiin. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo udxiyada, weliba waxaa u fadli badan maalinka 10aad, waayo maalinkaasi dee waa 10kii maalmood buu ka mid yahay, oo udxiyada la qalo maalinka 10aad iyo udxiyada la qalo saddexda maalmooda ka dambeeya mid ka mid a waxaa fadli badan udxiyada la qalo maalinka 10aad. Asalu llaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yuwafiqana liliqtinaami min hadihi alfuras, wa an yajcalana min cibaadihi asaalixiin, wa an yakfira lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.